Kulan habboon daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kuna soo dhowaada warar iyo xogo wixii aan xilligan idiin haynay. Warbaahinta Oil Price ayaa si weyn u falanqaysay doorka istaraatiijiyadeed ee Somaliland ee sii kordhaya kuna leedahay siyaasadda shidaalka milatariga ee Maraykanka. Ninka ugu sarreeya ciidamada Maraykanka ee Afrika iyo saraakiil sarsare oo ka socda dowladda Maraykanka ayaa kulan xasaasiya la qaatay madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland. Wuxuu kulankaasi daaranaana warbixin ayaan idinka haynaa. Iiraan waxa ay sheegtay in Bakistan u caddaysay inay nukliyerka ugu aargudi doonto haddii Israa'iil ay u adeegsato nukliyerkeeda Iiraan. Qodobadan ayaan kusoo gudbin doonaa daawadayaal ee kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Warbixin ay baahisay mareegta Oil Price ayaa si qoto dheer u iftiimisay sida ay Jumhuuriyadda Somaliland u noqotay meel istaraatiiji ah oo ay sii kordhaysa muhiimaddeeda marka loo eego siyaasadda shidaalka iyo amniga ee dalka Maraykanka. Somaliland waxay ku taallaa meel muhiim u ah marinbiyoodka Baabalmandab iyo gacanka Cadmeed, taasoo ka dhigaysa saldhig amni oo muhiim u ah xilligan uu khilaaf xooggan ka taagan yahay gobolka, gaar ahaan xiriirka sii xumaanaya ee Maraykanka iyo Iiraan iyo saameyntaa sii ballaadhanaysa ee Shiinuhu ku leeyahay Jabuuti. Warbixinta waxay xustay in ciidamada Maraykanka bishii Abril ee lasoo dhaafay ay isticmaalaan xeebaha Somaliland si ay uga fuliyaan howlgallo ka dhan ah kooxda Xuutiyiinta Yaman, taasoo muujinaysa in Somaliland si qarsoodi ah uga mid noqotay istaraatiijiyadda militariga ee Maraykanka. Inkastoo Maraykanku muddo dheer ee ku adkaysanayay siyaasadda One Soomaaliya, haddana warbixintu waxay sheegaysaa in qaar ka mid ah siyaasiyiinta Washington ay haatan ka fiirsanayaan in dib loo eego arrintaasi. Mashruuca siyaasadeed oo ay wadaan la taliyayaasha Trump oo lagu magacdaray Project 2025 ayaa tilmaamaya in la aqoonsado Somaliland si looga hortago saameyntaasi xoogeysanaysa ee Shiinaha ee Jabuuti. Dhinaca kale, warbixinta waxaa lagu sheegay in Etoobiya oo lafteedu ah dal aan lahayn bad ayaa si weyn u danaynaysa isticmaalka dekedda Berbera, taasoo ku qotonta heshiiskii MOU-ga ahaa ee ay la galeen Somaliland. Heshiiskan ayaa u muuqdaa mid Etoobiya oo ay u marayso inay si dadban u aqoonsato madax bannaanida Somaliland. Tallaabadan waxay cadho ku kicisay dalalka sida Soomaaliya iyo Masar oo ka soo horjeeda, baa layidhi, mashruuca biyaha webiga Niilka ee Etoobiya. Marka laga soo tago muhiimadda juquraafiyadeed ee Somaliland, warbixintu waxay sheegtay in gobolkan uu leeyahay in Somaliland ay leedahay kayd shidaal oo aada u weyn. Shirkadda Norwejiyaanka ah ee THS ayaa hore u sheegtay in qayb ka mid ah badda iyo beriga Somaliland ay suurtagal tahay inay ku jiraan ilaa 30 bilyan oo foosto oo saliida. Si kastaba ahaatee, dadaalada sahaminta ayaa wajahaya caqabado dhinaca amniga ah iyo iska horimaadyo siyaasadeed, ayaa lagu yidhi warbixinta. Dhinaca kale, waxa ay sheegtay in shirkadda Genel Energy oo Britisha ay hore u heshay xuquuqda sahaminta, balse marar badan waxaa hakiisay howlo sababo ee amni darteed. Mareegta Oil Price waxay intaa kusii dartay iyadoo xiisadda gobolka Bariga Dhexe ay cirka isku sii shareereysana, gaar ahaan weerarada ay isdhaafsanayaan amba u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan, qiimaha saliidda ayaa sare u kacay. Saliidda caydhin waxay gaadhay $75 foostadii, West Texas Intermediate WTI na ay la socdaan. Suuqa caalamiga wuxuu ka baqayaa carqalado ka dhaca marinada sida gacanka Hormays iyo Badda Cas, taasoo ka dhigaysa Somaliland meel dheeli tiran oo lagu tiirsanaan karo haddii khalkhal ku yimaado marinadani. Warbixinta ayaa intaasi kusii dartay Imaaraadka Carabta, gaar ahaan shirkadda DP World, ayaa maalgelisay in ka badan 400 milyan si loo casriyeeyo dekedda Berbera. Waxaa intaa dheer waddo xawaaro sare leh oo la dhisayo si Berbera ugu xidhmato Etoobiya. Somaliland ayaa markaa isu beddelaysa xarun ganacsi militari oo cusub oo ku taal meel istaraatiijiya, ayaa lagu yidhi warbixinta. Isku soo wada duuba, warbixinta Oil Price waxay muujinaysaa in Somaliland aysan ahaan doonin keliya dal aan la aqoonsanayn, balse ay muuqato in mustaqbalka dhow ay noqon doonto xarun weyn oo istaraatiiji ah oo ay quwadaha waaweyn ee dunida, gaar ahaan Maraykanka, ay ka fiirsan doonaan inay xidhiir rasmiya la yeeshaan. Tani waxay yeelan doontaa saameyn qoto dheer oo ku saabsan siyaasadda gobolka, tamarta iyo amniga badaha iyo tartanka awoodaha caalamiga ah ee Afrika. War-saxaafadeed ka soo baxay ee madaxtooyada Jumhuuriyadda Somaliland.
Ayaa lagu sheegay in dowladda Somaliland ay martigelisay wafdi sare oo ka socday dowladda Maraykanka, kuwaasoo 18-kii bishan yimid ee Somaliland, iyadoo ujeedadooduna tahay xoojinta iskaashiga iyo difaaca amniga labada dal. Wafdiga waxaa hogaaminaya danjire Richard Riley, waxaana wafdiga ka mid ahaa Genaraal Michael Langley oo ah taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee AFRICOM, iyo saraakiil sarsare oo ciidan iyo diblomaasiyiin culus oo Maraykana. Labada dhinac ayaa si qoto dheer uga wada hadlay arrimo muhiima oo wax ku oola, kuwaasoo si gaara ugu saabsan xoojinta iskaashiga amniga iyo difaaca. Waxaa sidoo kale xoogga la saaray sidii loo adkeyn lahaa difaaca amniga guud iyo horumarinta xidhiirka ganacsiga labada dal. Wafdigan Maraykanka ayaa booqasho ku tegey dhinaca kale magaalada istaraatiijiga ee Berbera, halkaasoo ay qiimeyn ku sameeyeen kaabayaasha muhiimka ah ee lagama maarmaanka u ah xoojinta awoodda amniga iyo difaaca. Tani waxay muujinaysaa sida Maraykanku ay uga go'an tahay ilaalinta xasiloonnida gobolka Geeska Afrika. Dowladda Somaliland ayaa si weyn uga mahad celisay taageerada joogtada ay dowladda Maraykanku u muujisay nabadda iyo xasiloonnida gobolka. Waxaa caddaysay inay sii wadi doonto adkeynta iyo xoojinta iskaashiga iyo wada shaqaynta labada dhinac. Isku soo wada duwa, war-saxaafadeedkan wuxuu muujinaya xidhiirka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Maraykanka, gaar ahaan dhinacyada amniga, difaaca iyo iskaashiga istaraatiijiga ah. Booqashada wafdigan sare waxay caddayn u tahay muhiimadda ay Somaliland iyo Maraykanku si wada jir ah ugu qabaan horumarinta nabadda iyo xasiloonnida gobolka Geeska Afrika. Dowladda ee Iiraan ayaa sheegtay in dowladda Bakistan ay u ballan qaaday inay ugu aargudi doonto hubkeega nuclearka haddii Israel ay u adeegsato hubkeega nuclearka. Genaraal Muxsin Risaa'i oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan, islamarkaana xubin ka ah golaha amniga qaranka Iiraan, ayaa ishaaciyey wargilgilay caalamka isagoo la hadlayay telefishinka dowladda Iiraan. Risaa'i wuxuu sheegay oo uu yidhi: "Bakistan waxay noo sheegtay in haddii Israa'il ay isticmaasho gantaalada nukliyeerka ah, ay iyaguna weerari doonaan Israa'iil iyagoo adeegsanaya hubka nukliyeerka." Inkastoo Iiraan ay sheegtay in Bakistan ay u ballan qaaday weeraro nukliyara haddii Israa'iil u adeegsato hubkaasi, ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay madaxda Bakistan oo xaqiijinaya mowqifkaasi. Si kastaba ahaatee, Bakistan waxay si cad u muujisay hore taageero buuxda oo ay u haysay Iiraan. Wasiirka difaaca Bakistan Khawaaja Asif ayaa bartiisa X ee Twitterka ku sheegay oo ku yidhi: "Dunidu waa inay ka digtoonaato awoodda nukliyeerka ee Israa'iil oo ah waddan aan saxiixin heshiiska caalamiga ee hubka nukliyeerka, sida heshiiska kahortagga faafidda hubka nukliyeerka," ayaa uu yidhi. Wuxuuna intaasi raaciyey: "Bakistan waxay ka go'an tahay xeerarka caalamiga ah ee hubka nukliyeerka, waxaana awoodda nukliyeerka loogu talagalay keliya difaaca dadkeenna iyo dalkeenna." 14-kii Juun, wasiirka Khawaaja Asif wuxuu hortegay golaha baarlamaanka isagoo ku baaqay midnimo muslin ah oo ka dhana Israa'iil. Wuxuu si kulul u cambaareeyey weerarada Israa'iil ay ku hayso dalalka Iiraan iyo Yemen iyo Falastiin, isagoo yidhi: "Haddii dalalka muslimka ay aysan midoobin hadda, waxay wajahayaan dhibaatooyin isku mid ah." Wuxuu sidoo kale ugu baaqay dalalka muslimka ah ee xidhiirka la leh Israa'iil in ay u gooyaan xidhiirkaasi, islamarkaana ururka iskaashiga Islaamka uu degdeg isugu yimaado si loo dejiyo istaraatiijiyad midaysan. Isku soo wadaduba, hadalka Muxsin Rasaa'i ayaa laga yaabaa inuu yahay mid cabsigelin ah oo aan si rasmi ah looga helin Bakistan. Haddana taageerada diblomaasiyadeed ee Bakistan ay u muujisay Iiraan waa mid muuqata oo xooggan. Bakistan waxay diidmo cad ee ku muujisay siyaasadda Israa'iil, iyadoo u aragta in taageerada reer galbeedka siinayaan Israa'iil ay noqon karto sababta ay u kici karto dagaal gobolka oo dhan gilgilaa. Tani waxay dib u furaysaa su'aal weyn: haddii xiisaddu ay korodho, Bakistan ma geli doontaa dagaal dhab ah si ay Iiraan ugu garab istaagto? Qodobkaasina, daawadayaal, wuxuu ugu dambeeyey warar iyo xoga wixii aanu xilligan idiin haynay. Waanaad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.